Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Maqal Dadkaaga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkana dhegaystayaal waxaan ku soo qaadan doonaa leydhka qaaliga ee ka jira Somaliland. Ugu horeyn aan dhegaysano qaar ka mida dadweynaha magaalada Hargeysa oo ka hadlaya siday u arkaan qiimaha leydhka Somaliland.
Eedda, waxaan u arkaa leyrhka inuu nagu qaali yahay, oo dee markii imika loo eego sixir bararkan ma bixin karnaba leyrh. Aniga ahaan imika waxaan bixiyaa maalin kasta 5000 baan bixiyaa. Waa intaa laambadaa yar iyo waxaasaan ku isticmaalay talaagadaa yar. Dadka galaaska radqaana way iga sii lacag badan yihiin.
Magacayga la Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Runaantii markaan saa u eego leerhka Somaliland aad buu qaali yahay walaal, oo waxaa ka mid ah qofkii isagoon leerhkii dee waxba laga yaabaaba inuu leerhkii intuu isticmaalayo marka la eego iyo qiimahan lagu soo qorayo isma leh. Oo marka hore leerhkii qofkii markuu ugu talagalo nusto 25 senti amba 0.5 ayaa lagu odhanayaa 0.75, waxay u dhigantaa $1 oo 25 senti ka dhiman tahay.
Magacayga waa Hibe Siciid Aadan Cabdilaahi. Laydhku sanadka waxaan ku leeyahay Hargeysa in badan lacag badan ayay soo qoraan. Waa qaali lacagta laydhku imika, dad aan goyn karin baa jira.
Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Cabdilaahi. Qiimaha leyrka Somaliland haddii aynu runta aynu eegno waa qaali, waana kala duwan yihiinoo ma jirto in go'aan shirkad waliba waxay saarataa wax gaara. Marka way nagu qaali, waana nagu adagta inay dadkeenu iska bixiyaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa oo ka hadlayay qiimaha qaaliga ah ee leydhka Somaliland. Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijkii Maqal Dadkaaga. Si aan u helno xog intan ka badan in qiimaha leydhka Somaliland ka jira uu qaali yahay, waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida bulshada Somaliland, kuwaasi oo u waramay weriye Maxamed Cabdi Qalinle oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Barnaamijkani waxaa igala qaybgalaya Maxamed Faarax Cali, Aamina Caawil Xasan, Umal Khayr Fuaad Cali iyo Yaxye Ibraahim Sheekh Cumar. Dhammaantiin marka hore aad baan idigu soo dhaweynaya barnaamijka Maqal Dadkaaga. Waxaana doonayaa qof kasta oo ka midana inaan 2 minit siiyo oo inuu kaga warramo marka hore leyrkan qaaliga ee ka jira Somaliland iyo dhibta haysata dadka danyarta. Waxaa ku horeynaya Maxamed Faarax Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle, barnaamijkaad nagu casuuntay. Aad baan kugu mahad celina dhammaantayo. Dalkeena Somaliland waxaa ka jira leydh aad iyo aad u qaaliya baa ka jira. Oo adduunyada haddaad aragto, waxyaalaha freega dadka looga dhigo waxaa ka mid a leydhka, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Intaa qofku hadduu noloshooda uu helo, qofkaasi noloshiisa si fiican bay u taaba qaadaysa. Marka waxa weeye waddankeenii leydh qaaliya baa ka jira. Taasina waxa weeye waa gaabis ka yimi hay-adda korontada ee de waddankeena. Waddanka guud ahaan iskuma jirto, laakiin Hargeysa oo kale hay-adda korontadu maaha mid si fiican u shaqaynaysa. Hadday xataa shaqaynayso, maaha mid wada gaadhay magaalada Hargeysa guud ahaan oo caasimadii dalka. Oo nimanka laydhlayaashu ama dee qolyahan shirkadaha leydhku waxyaalaha iminkay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah inaad adigu saacadda baashan la yidhaahdo saacadaha qaar ay kaa diidayaan, ay ku odhanayaan tani ma wanaagsana. Dee iyagoo garanaya saacaddani saacad tayala inay tahay. Had iyo goraale saacadaha Chiniiska ama digitalka ee marka dabka saa ay u qaataan, yacni marka hore u soconayo unit fara badan soo qoraya ayay doonayaan. Marka dadkii danyarka ahaa marka loo xidho laydhkii, waxaa laga yaabaa dee markuu isticmaalo, masalan hadduu moobiladii oo kale ay ku isticmaalaan, waxaa laga yaabaa lacag fara badan inay kusoo qorto, $20 oo kale ay kusoo qorto. Waxaa laga yaabaa dee noloshiisa hadday tahay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo leyrhkii iyo biyihiiba markuu eego, dee 20-kaa doolar wax ka go-aya inaanay hayn. Taasi waa taa.
Ta kale, nimankan laydhlayaashu had iyo gooraale qaar dad badan oon aqoon lahayn baa jira, oo waxaa laga yaabaa qaar baaba ku jira cooshad. Deeto wuxuu u gelinayaabaa laydh aanu diirkiisu fiicnayn. Deeto guriga waa cooshad, dabaysh markay ruuxdo waxay keenaysaa halkaa inuu ka dhasho dab, kadibna guryihii dee halka ay ku gubtaan. Marka dhibaatooyin fara badan adigu waa leeyahay. Aad baad mahadsantay.
Waxaan doonayaa dhinaca kale inaan siiyo Umalkhayr Fuaad Cali oo dhinaca bidix iyaduna iga fadhida. Umalkhayr, adiguna ku bilow sida bal dhibaatadan u jirtay iyo dadka danyartaa sida uu saameeyey leerka qaaliga.
Bismillaah, marka ugu horeysa aad baad umahadsantay, Maxamed. Haddii aan fikirkayga ka hadlo, horta mushkiladda ugu weyn jirtaa waxa weeyaan iyadiyo ay noqotay shirkadii korontadu hal shirkad ay isku noqotay. Wixii haddii ay ahaan lahayd dhowr shirkadood oo competition ku jira, tartan ku jira, waxaa la sameyn lahaa de midabo qiimo gooniya ayabu samaysan lahaa, oo de wixii change baa iman lahaa meeshii. Imika keliya ta waxaa meeshii taala hal shirkad inay iskugu soo wada ururaan, halkii shirkadna ay samayso qiimo u go-an inay soo goyso, halka imika ay kugu odhanso qiimaha qiimo go-an laga qaadayo. Qofkii hadduu hal laambad xitaa shito, waxa weeyaan $10 wax ka yar baa lagu odhanayaa, for example oo kan lagaama qaadayo. Marka haddii xitaa lacagtaadu ay badan tahayna, halkaanad helahaynin discount in lagu sameeyo oo qiimo dhimis ma jirto. Hal shirkadna weeyaan, halkii shirkad markay dhowr qof iskugu tegeen, dhowr shirkadood ay isku biireen, waxa weeyaan sidii ay jecel yihiin markaa inay u wadaan. Maxa meesha waxaa ka baxaysa markaa baahidii bulshada oo keliya ta waxaa soconaysa un tii ganacsiga.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa iyadana inaan siiyo Aamina Caawil Xasan. Aamina, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga, iyo bal adiguna waxaad ku darayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan isugu keenay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad, dhammaantiin horta intiin halkan isugu timidna waa mahadsantihiin, waana nima salaamaya. Anigu fikirka aan qabo waxa weeye, horta saddex afar wax shay oo maxay hatay ay ahayd dowladdu inay gacanta ku hayso ayay afartii shayba gacanta ka baxday: caafimaadka, waxbarashada, leyrhka iyo biyaha. Waxay ahayd dowladdu inay gacanta ku hayso oo aanay private gacanta u gelin. Waxaynu imika ka hadlaynaa waa leyrhka. Leyrhka waxaa ka baxday gacantii dowladda. Xataa shirkad hay'adda korontada dowladda private baa lagu wareejiyey. Privatena waynu ognahayoo waa nin ganacsi ah oo faa'iido doon ah. Mar haddii uu faa'iido doonayo, isaguna wixii uu faa'iido u arkayo ayuunbu ku dhaqmaya. Horta anigu waxaan oran lahaa waxa waxoo dhan dowladda ayaa ka gaabisay. Dowladdu ha usoo noqoto shicibkeeda oo ha eegto nimankan barayfadada, shirkadayaashii. Cidna uma danaynayo, waa faa'iidadooda. Iyagu waxay doonayaan inay faa'iido helaan. Bilmatalan, iminka guribaa saacad la gelinaya, saacaddaa lamada isticmaalayo. Aniga kula hadlaya ku dhahday guribaan saacaddaas waxaa laga yaabaa 4 unit oo keliyata in laga qaato. Saacadda waxay qortay lagu qoro kaama yeeliyeen. Haddaad waalatod wax kasta samayso, waxay kaa rabaan $10 ugu yaraan. Qofku waa inaanu isticmaalin. Haddii ay $10-kaa ka yaraato, saacaddaa leerka waa lagaa jaraya. Marka waa ku tacadi lagu tacadiyay.
Leeyahay bahasha.
Haa, madama maba isticmaalsa leerka. Waa maxay leerka saacadeedu miyay inta ahaanaysaaba? Wixiina waxay noqotay hal shirkad oo keliyaata, si Umalkhayr sheegtay. Shirkadani iyadu siday doonto ayuunbay dadku u jihaynaysaa. Dad aqoon leh oo wanaagsan oo wax garanayana badanaa ma soo xushaan. Waxay iyagu eegayaan ninka aqoonta leh ee wanaagsan ee waxaan garanaya. Haddii ay xulan lahaayeen, wuxuu doonayaa de qofku wax nolol maalmeedkiisi kaba. Baahidii bulshaduna meeshii, shaqala-aantii dhalinyarada oo kaleeto way badan tahay. Dabeetana nin waliba wuxuu doonaya bal haddama camal inuu ka raadsado. Xataa waxaad arkaysaa qaaraan waxba u qori karayn. Marka faktuurka lagu qorayo ama warqada qaansheegta lagu qoraayo, saacadda ay kuu qoraan iminka ay kuu qoraan iyo saacadda iyo tii ay bishii hore kuu qoraan, readingka markaad labadoodii isu eegto, waxaad arkaysaa buuq badan baa ka dhashaa. Waanu isku qabsanaa had iyo jeer, anagu gurigayga waanu isku qabsanaa.
Qaladaadka wuxuu ka
Waa xagga nimankan jaraya, warqada goynaya. Wax kasta hadday dhacaan, iyagu wuxuunbay rabaanuun in ay dee ay wixii ay faa'iido ku helayaan, laakiin $10 ka yaraanin.
qiimuhuna aanu $10 ka
Marka iyagu wuxuunbay doonayaan in faa'iidadooda, waa nin faa'iido doona.
Way aad baa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa isagana inaan siiyo Yaxye Ibraahim Sheekh Cumar. Kusoo dhawo barnaamijka Maqal Dadkaaga, iyo bal adiguna waxaad ku darayso.
Dhammaan waan idin salaamaya. Marka koowaad, si gaara waxaan u salaamayaa bahda Radio Hargeysa oo ka wakiil yahay Maxamed Cabdi Qalinle. Aad baad umahadsantahay sida fiican aad noogu soo xasuusantay barnaamijkan. Run ahaantii waxaynu isla wada qaadanay, inu isla wada ognahay dhammaan inuu yahay problemka energy.
Ama tamarta leydhku inay qaali tahay dhammaan guud ahaan Somaliland oo dhan, taasoo ay sababtay waxyaabo fara badan. Sidii Aamin iminka ay sheegtay, caalamka waxaa jira system ah leydhka iyo biyaha iyo waxbarashada asaasiga waxaa gacanta ku haya dowladda, specially waxaa gaar ahaan gacanta ku haya dowladda hoose. Inaga dalkeena markaynu eegno, dowladaha hoose ma qabtaan systemka. Taasi waxay sababtay markaa inay gacanta u gasho shirkado private. Run ahaantii privateku waxa weeyaan markaa waa dad ayagu sidooda waa profit oriented oo ayagu lacag bay inta badan ay ku base garaysan yihiin. Somalilandna dee horta waaba kasii gaaro, waxay nahay wadanka koowaad ama wadamada ugu horeeya ee ugu qaalisan energyga. Unitka wuxuu marayaa wax $1 ku dhow. Tusaale ahaan oo kale waa 0.79, waa 79 centi, waa halkii dollar waxba mala ah. Run ahaantii taana waxaa u sababa shirkadaha privatiska ee gacanta loo geliyey dhammaan energyga. Haddaba waxaynu u baahan nahay, maadaamaynu ognahay in problemki waa uu cad yahay oo qayaxan yahay, waxaa loo baahan yahay solutionki iyo sidii wax looga qaban lahaa. Taana kolley waynu iman doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka haddaan in yar ku daro bal dhibaatooyinka nimankaasi ay ummadda ku hayaan oo kale, waxaa ka mid ah, tusaale, waxaa jira dad aan skilled ahayn ayaa dad aan xirfadii ku tababarnayn. Tusaale, waxaa laga yaabaa oo kale iminka leer baa kugu jira, waad isticmaalaysaa leerka. Markaad isticmaasho, sometimes waxaa dhacda inuu guriga kugu imanayo inankii shaqaale ahaa. Kabacdi wuxuu ku odhanayaa oo kale lacagtii ken ama qaansheegtii buu ku dhiibaya. Wuxuu ku odhanayaa lacagtii aan kaa qaado, warqadii buu ku jarayaa. Deeta wuxuu ku odhanayaa lacagtii aan kaa qaadayaa. Tusaale ahaan oo kale dadka waxaa jira qaar iska mashquula oo laga yaabo labada gelinba inuu baxayo, gurigiina aana cid u joogin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu markaa uu damco inuu dee lacagtii iska hawl yaraysto, inan kan yidhi lacagta iidhiib uu u dhiibay shirkadda ka socda. Dabeetana waxaa dhici karta hadhow toole bisha dambe markay dhamaato, adoo lacagtii bishii hore bixiyey, in markaa shirkadda tagto kale ay kugu soo dalacaan ilaa tii hore oo kale. Kabacdi aad tiraahdo niyo maxaa dhacay oo sonigii tii hore bixiyey, hadhow lagu odhanaya haddana inankii aad garaacayso.
Shaqaalaha dhexdeeda ka imanaya.
Waa haa, qadasha waa skillkan aan kuu sheegay, wadadaan xirfadda u tababarnayn iyo systemkii oo aan isku wada xidhnayn ayaga laftirkooda. Taas waxay sababi kartaa run ahaantii qofkii danyarta ah ee laga yaabo inuu bishii hore kale uu kusoo helay lacagtan dee si adag, inuu haddana la dul saaro double oo la odhanayo miyaanu kaa goynaa mise adeer anagu waxaa ma naqaanaa, waad bixin doontaa inta kalena. Wuxuu ku qasbay qofku inuu lacagta haddana dib u bixiyo. Marka problemka fara badan leh ay nimankaasi ku hayaan ummadda iyaga shicibka waa mid aada u muuqata. Marka bal inahaasaan anugu soo koobi lahaa dulaha.
Aad baa umahadsantihi dhammaantiin. Waxaan doonayaa haddaba inaan su-aal guud aan idin weydiiyo. Maxaad bal u malaynaysaan inay tahay sababta ugu weyn ee Somaliland ay uga qaalisan tahay leyrhkeedu matalan wadamada jaarka sida Etoobiya iyo Kenya? Waxaa ku horreysiinaya Maxamed Faarax.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Sababta aynu uga qaalisannahay waxa weeye wax walba waa private waddankeena. Sababtan uunu ku aananaya waa taa, waa wax gaar loo leeyahay. Ninkan dee hortu shirkadda leyrka horta mar walba in khaladka saarna maaha. Shidaal buu dee wuxuu ku shaqaynaya, shidaalkan u soo degayaa private weeye, lacag adag buu kusoo degayaa. Dee isaguna markaa waxa weeye si uu wixii uga faa'iiday dee lacag buu meeshii saaraya. Ee halkaana waxaan qabaa dee roolkii dowladdu meesha ay ku lahayd inuu ka maqan yahay. Sababta ugu weyn anugu horta haddaan hadalkan kusoo koobaya waa taa. Iyo talabaadaan ku daraya waxa weeye say Umulkhayr iyo Aaminaba iska daba mareen, shirkad keliya inay waddankii ka jirto oo nimankani ay noqdeen dhiig miirato u midoobay danyarta iyo dadkaba. Ta ugu weynna wata oo imanka berigii hore waxaa jiri jirtay saddex shirkadood baa gurigaaga ag maraya, xadhigaa kuu dhow baad iska gashanaysa, cid kula hadlaysaa ma jirto, lacagtana si yaroo wanaagsan baad iskaga soo bixinaysa. Laakiin imanka shirkadii wey mid hal shirkad bay noqdeen. Ninkan lacagta kaa qoraya ama lacagta kula soo hadlaya maqaskiina wuu sitaa. Xataa waxaa laga yaabaa la sheegay xaafaday geeri ku dhacday inuu maqaskii inuu la sitay midi uu sitay Baashi yaray kalbadii wadeeta kaga gooyey. War geeri baanu ku jirnaa, lacagta maxaa la bixina kan anuna geeri baan aqaana. Marka waxa weeye iyadoo naxariis fara badan baa meeshii ka maqan. Intaasaan kusoo gobay kula weyn badanay.
Way aad baa mahadsan tahay, Maxamed Faarax. Waxaan doonayaa Umalkhayr Fuaad Cali inaan iyadana siiyo. Adiguna maxaad umalaysaa sababta?
Wallaahi sababtaas anu waxaan odhan lahaa horta ta ugu weyn waa tan markii hore kuu sheegay ah inay shirkad quraati ka jirto wadankii. Shirkadii quriyaata ahaydna dee ay samaynayso iyadu ruulkeediina ay wadanayso, ilaan cid la hadlaysaa ma jirti. Mar haddii aan hay-addii korontada amaba sida dee dowladda ciddii u qaabilsaneed oo kale aanay kala hadlahaynin amaba dee cunaqabatin aanay ku saarahaynin, qofkan de waa ganacsi tiisuu wadanaya isagu. Mideeda kaleeto wadankeenu de waxa weeyaan wadan dee qof walba suu jecel yahay uu doonaya inuu dee qiimihiisa uu wato. Shidaalkii oo kale iyaguna dee taysii odhanaya waxa weeyaan shidaalkiibaa qaaliyoobay aybaabay dee odhan karayaanba. Marka waxa weeyaan wixii dee way isdaba yaalyaalaan oo dee process la marayo dheer weeyaan. Halkii ugu sarreysay marka laga soo bilaabo shidaalkii, haddii laga soo bilaabo Dee mid kastaba qiimo gooniya ay dowladdii hoos u eegto. Anigu waxaan qabaa in ay sidaa laga jabin lahaa.
Waxaan siinayaa Aamina Cawil Xasan.
Anigu waxaan odhan lahaa oo keliya tan kusoo koobi lahaa, waxa qaaliyeeyey oo leyrkeenan koskaraynaya inuu qaali noqdo waxa weeyaan wax walba waa private. Shidaalka waa private. Ninka privatekii wuxuu doonaabuu shidaalka korinaya, maadaama shidaalkii ay iyaguna ka cabanayaan private lagu keenayo, aan dowladda gacanta ku hayn oo aanay helaynin shidaal jaban. Waa inay iyaguna ku xisaabtamaan shidaalkii iyo waxay ka helayaan iyo faa'iidadoodii inay ku xisaabtamaan ayaa meesha imanaysaa. Arrintaas kusoo koobi lahaa.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Yaxye Ibraahim Sheekh Cumar.
Maxamedow, run ahaantii haddaynu ka hadalno bal waayo Somaliland uu qaali noqday, wadamada dariska oo kalena uu u jaban yahay. Tusaale iminka wadamada jaarkeen oo kale, iminka tusaale Etoobiya, Jabuuti, Kenya. Horta Etoobiya oo kale waxaa gacanta ku haysa dowladda, wixii waxa uu ku jiraa dowladda. Systemka energyga ka dhaliyaana iyo systemka energyga aynu tamarta ka dhalina way kala duwan yihiin. Tusaale oo kale waxay isticmaalaan oo kale waterka, ma garanaysa, oo biyahay ka dhaliyaan. Waxaa kaloo jira dabaysha laga dhaliyaa. Run ahaantii haddii la doonayo markaas inaguna waxaynu ka dhalinaa waa ijiinen isticmaalnaa, ma garanaysaa. Marka maadaama haddii aynu doonayno inaynu qiimaha hoos u dhigno, run ahaantii waxaynu u baahannahay systemka aynu isticmaalnay energyga inaynu wax ka bedelo oo aynu sameyno. Tusaale ahaan oo kale aynu isticmaalno dabaysha, aynu isticmaalno qoraxda iyo biyaha. Run ahaantii kuwaas waxay u baahan yihiin investment aada u ballaaran. Run ahaantii ciyaar ciyaar maaha. Waxaanay soo saarayaan tamar nadiifa oo jaban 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 oo cid kastaaba markaa isticmaali karto haddii nidaamyada aynu sameyno. Waynu heli karnaa ganacsatadeenu iminka inay sameeyaan systemka noocaas oo kale, ama dabaysha ama qoraxda, waayo waxaa laga yaabaa fooq yaroo dhagaxyo dhoobaab u gelinaya 10 milyan. Run ahaantii wuu sameyn karaa investmentka noocaasa haddii ay isku tagaan ganacsatadeena waaweyn. Ifan xataa haddii ay profit ay ka raadinayaan, lacag fiicanna way kasoo noqonaysaa, isla markaana dadkii waxay helayaan tamar jaban oo aad u nadiifa. Marka waxaa renewable energy taasaynu u baahanay markaa inaynu sameyno. Ta kale ganacsatadeenu ku andacoonaysa waxaa kamid oo kale waxay isticmaalaan ijina isticmaalaan. Ijinadu waxay ku shaqeynayaan shidaal, waa run. Shidaalkaas waxa weeyaan waa diesel. Waynu garanaa caalamka dieselka foostada intay ka taagan tahay. Run ahaantii waxaad moodaa markaa ilaa kale shidaalka keenaya ilaa iyo kan leer kale, waxaad moodaa inuu mid kastaaba uu raadinayo profitkiisa oo 100% ah. Tusaale ahaan oo kale shidaalkoo laga yaaba foostadu caalamka halkay ka taagan tahay inuu $50 xataa hoos u dhaafay, ayaa laga yaabaa inaga inay taagan tahay wax $200 ku dhadhow. Marka run ahaantii problemkaas waa ka jira weeyaan, waayo ganacsatadeeni baa xad aan loo samayn, waayo waxay doonayaan nin kastaaba inuu hadduu shilin, hadduu $100 meel geliyo, inuu 100kii doolar uu ka soo saaro. Marka run ahaantii horta nidaamka aan isticmaalnay all versionka iminka ee ah ijinada dieselka iyo shidaalka ku shaqeynaya ayaa horta lambar kow ka ah inuu shidaalkeenu uu markaa energyga kor u kaco. Marka maadaama oo aynu doonayno inaynu dee shidaal jaban oo nadiifa helno, waxaa loo baahan inay meelaha kale aynu focus ka saarno, sida dabeysha iyo qoraxda, si aan u helno markaas tamar aada u jaban. Run ahaantii si aan sheegana waxay u baahan tahay investment, laakiin investmentkaas waa la samayn karaa haddii la isu tago. Ganacsatadeenu hadday isu tagto way keeni karaan. Anu waxaan kusoo koobi lahaa waay ay sababta aynu u qaaliyownay waxa weeyaan waa nidaamka aynu isticmaalno. Wadamada kalena nidaamka isticmaalaan baynu uga jaban yihiin. Marka haddii aynu doonayno inaynu shidaal inaynu helno tamar jaban, waa inaynu bedelnaa systemkan aynu isticmaalno oo aynu keennaa qaybaha kale tamarta.
Aad baa mahadsantihiin. Maxamed Faarax, ma filaysa adigu in haddii la samayn lahaa shirkado badan oo tartan dhexdooda yimaado oo markaasi iyagu qiimo kala duwan ay markaasi la yimaadaan, sida Umalkhayr baa sheegtay, adigu ma filaysaa inuu wax badan ka bedeli karo leerkan qaaliga?
Aad iyo aad waan filayaa inay wax badan ka bedeli doonto, waayo labada nin ee dukaanka iska ag furtay, adigu had iyo gooraalaka kuu jaban ee dee qiimaha hoose wax ku iibinayunbay had iyo gooraale dadku wax ka iibsadaan. Laakiin maanta hadduu shirkad ay tahdo $1 baan unitkii siinayna, shirkadna ay tiraa 0.5 baan siinayna, shirkadna ay tiraa 0.75 baan siinayna, dee waxaad raacaysaa 2.5 kaabaad iska gashanaysaa, dadkoo dhanna taasay wada qaadanaya. Marka waxa weeye, laakiin kolley taa qudheeduna de maaha in dhan kalena side effectina way leedahay, oo sababta side effect ku leedahay waxa weeye intaas oo xarig baa isdul maraya oo dhibaato keenaya. Midda kale dee adduunyada xarkaa hoostaa dhulkaa la mariya, laakiin innaga xarkeenu qoryo jilicsan oo xargalay oo markay dabayshu soo dhacdo lulmayay ku wada xidhan yihin. Kolley kaa qudheeduna yihiin, ma garanaysaa, dhib bay leeyihin oo wadadii quraba hal highway baa loo ogolay. Marka waxaa laga yaabaa wadadii dhankaana highway in laga mariyo, dhankaana in highway laga mariyo. Marka kolley kaas qudheeduna dee in lagu baraarugsanaa inay dhib keenayso ayaan insha Allah kusoo gabagabeyn.
Way, Umalkhayr, adigana?
Haa, waan qabaa inay isbeddel keenayso, waayo sidaa Maxamed sheegay, marka midna uu $1 yidhaah, midna 0.5 uu yidhaahdo, dee ka 0.5 kaabaa laasim la wada qaadanaya, dadku ay qaadanayaan. Markaas waxaan qabaa In haddii dhowr shirkadood yimaadaan, iskabadaaba dhowrba, laba shirkadood qurigaatiba hadday wadanka yimaadaan, in labadii shirkadood isbedel weyn uu keeni lahaa, bulshadana ay waxtaro ahaan lahayd markaas.
Waan gartay. Waxaan siinayaa Aamine Cawil Xasan.
Haa, anigu waan qabaa inay isbedel keeni lahayd haddii ay dhowr shirkadood yihiin, xataa inagoo aan ka eegin xagga lacagtaba, akhlaaqiyaadka kale ay leeyihiin. Haddii aad isku afgaran weydaan, waxaad uga guuri karaysaa shirkad kale. Oo iminka haddaad isku qabataan lacagta oo kale de ama aad aragto waxooda inuu dee wax aan soconin yahay oo aad saluugto, ilan bini'aadmi baa tahay, shirkad kalead u wareegtaad helaysaa. Laakiin imika meel allama aad u wareegtid male. Dantu markaa waxay kugu qasbaysaa inaad iyaga uun u rarnaato, addoonsi u ahaato, oo shirkadaasu bal sidii hadda aad ula dhiilgarayso uun dee aad leer u heli lahaydun. Laakiin haddii shirkado kale iman lahaayeen oo sidaa Maxamed iyo Umalkhayrba ay sheegeen dee ka jaban, dadku waxay raaci lahaayeen ka u jaban ayaa la raaci lahaa. Waxaa kaloo laga raysan lahaa khilaafka shirkadda iyo ka dhex yimaada qofka guriga leh waa yaraan lahaa iyaga laftirkooda. Waxaan imanaynin inamada yaryar kula cagajuglaynaye maqas sitayna goynayo oo jaraya, ayadoon gurigaaga leyd lagu lahayn ayaa la jaraya. Marka tiraada maxaa idiiga jirta, waa lagugu qaldamay oo miyaanay idin kala qorshaysnayn waxaa maxay tahay leydhkaad ku leeyihiin waxaydaan ku lahayn, waa lagugu qaldamay, raallihow, habeenkaasoo dhan leydhkuu kaama qabanaya. Marka adigoo dee qaatiyaan jooga, marka waxaa qurux badnaan lahayd inay dhowr shirkadood yihiin oo dabadeedna aad adigu kii aad afgaran weydo adigu gurto, hataa lacagtaba adoon eegin akhlaaqiyaadkaa kale. Way qurux badnaan lahayd sida aan qabo inay laba shirkadood iyo saddex shirkadood iyo ka badanba ay waddanka yimaadaan, wax badan bay bedeli lahaayeen.
Way aad ba mahadsan tahay, Aamina. Waxaan doonayaa markana inaan u gudbiyo Yaxye Ibraahim Sheekh Cumar. Adiguna maxaad ku darle?
Maxamed, sidaa horta ay sheegeen asxaabteeda iga horreysay dooda igula jirta, waan ku raacsanahay. Run ahaantii tartanku wuxuu faa'iido u leeyahay macaamiisha. Inagu haddii aynu tusaale imika kasoo qaadano telecommunication sectorka ayaa tusaale fiican inagana ugu ah, waayo waxaad ogtahay markii koowaad ee qaybtaa la bilaabay waxaa laga yaabaa qofka prepaidka inuu $5 ku shuban jiray, laakiin markii ay shirkado kala yimaadeen maxaa dhacay? Inuu ilaa uu gaadhay 1000 shilin ya. Marka inagu haddii imika ay yimaadaan shirkado kale oo ayaguna ah electricity-gayna siinaya, waxaa hubaala inuu leerku uu jabi lahaa. Iminka waxaaba lii sheegaya shirkado kale oo ayaguna imika suuqa ku jira, tusaale ahaan oo kale oo soo socda sida Telesom oo kale iyo Gaafan oo kale, iyo haddii kuwaasna ay kusoo biiraan tartanka, waxaa dhici kartaba inuu halka unit yimaado 25 ama wax kasii yar. Marka competitionku aad buu u fiican yahay tartanku, ayadoo la ilaalinayo safety ruleska ama sharciyada badbaadada badqabka oo kale. Tusaale ahaan oo kale, sida Maxamed Faarax sheegay, inaan dee leerka meel kasta aan la marin oo kale, ma garanaysa, leerku waa riski buu leeyahay iyo nidaam loo dhigayo. Marka ayadoo safety ruleska la raacayo oo dowladduna ay nidaamka usoo dejinayso, waxaa haboon competitionku uu fiican yahay. Marka aad iyo aad buu faa'iideyn ugu leeyahay inay shirkado badan imaadaan.
Waan gartay. Waxaan doonaya inaan taabano mas-uuliyadda ugu badan ee leerkan qaaliga horta yaa iskale. Maxamed Faarax baan ku horreysiinaya.
Mas-uuliyadda leyrhkan qaaliga horta laba qolaa iskale. Ta koowaad horta dowladda iskale. Dowladda iskale de waxaan sidaan hore u sheegnayba, Maxamed Cabdi Qalinlow, dee inay gacanta ku haysay ahayd, waayo waa adeegii bulshada, hadday leyrh noqotay, hadday biyo noqotay, hadday caafimaad noqotay, hadday waxbarasho noqotay, waa adeeg bulsho. Mas-uuliyadda koowaad iyaga iskale.
Maxamed Faarax, laakiin waxaa jirta iminka leerka dowladda oo kale wuu ka jaban yahay leerka privateka amaba leerka dadka gaarka ay leeyihiin. Taa laftarkeedu miyaan iyada laftarkeedu ay u baahantay in la ballaariyo oo hay'adda korontada lagula taliyo inay ballaadhiso un?
Horta ni usaan maqlay leyrhkii dowladda beri dhexda ahayd amaan tifiyada ka arkayni, de dad ganacsadeelo gaara baa lagu wareejiyay, weliba ganacsato waaweyn oo Somaliland oo dhan caanka ah. De markaa isaguna waxa weeye wuxuu raadinayaa uu macaash buu isna raadinaya. Midda kale, berigii hore shirkadan leyrhka maxaa sababta loo gashan waayay? Maxay ahayd? Tayaanay lahayn. Ta labaadna waxaan eedda labaadna saaraya ganacsatada, ganacsatadii oo noqotay dulin. Dulinkana dee saynu sayniska ku dhiga jirna waa noolo noolo ku dul nool, waa dad ku dul nool dadkoodii danyarta ahaabay ku noolay. Miyaad maqashay weli shirkad laydh ayaa meel caafimaad halkaa ka samaysay? Miyaad maqashay weli shirkad laydh ayaa garoonku badeeyay dadku ay ku ciyaaraan sameeyey? Waxba dadka kuma soo celiyaan, laakiin waa noolo noolo ku dul nool wey.
Aad ba mahadsan tahay. Waxaan doonayaa Mal Khayrna siiyo. Yaa ka mas-uula ee leerka qaaliga ee Somaliland ka jira?
Waxaa ka mas-uula horta dowladda ka mas-uulka ah dadka iyo dalkanba. Dowladii mas-uuliyadda ugu weynay iyo eedda qofka la saaraya waxa weeyaan dowladda, ama public ha ahaado ama dee ha ahaado shirkad ka mid ah dowladda, mid walba waxa ay hoos imanaysaa un dowladda, iyadun baana ka mas-uula wixii ka imaada.
Way aad ba mahadsan tahay. Waxaan doonayaa Aamine Cawil Xasanna iyadana siiyo. Yaa ka mas-uula ee leerka qaaliga ee Somaliland ka jira?
Siday asxaabtayda horeba sheegtay, waxaa ka mas-uula dowladda, waayo anigu waxaan usoo taagnaa dowladda oo leerka gacanta ku haysa oo aanay sidan dee imika Hargeysa u ballaaratayna Ballaadhnayn leerkaa dowladda mooyaane meel kale oo la mari jiray ma jirin. Marka anigu dowladda ayaan saaraya.
Aad mahadsantahay, Amna. Waxaan doonayaa inaan siiyo Yaxye. Yaa ka mas-uula ee leerka qaaliga ee Somaliland ka jira?
Maxamedow, horta sida asxaabtu sheegeen, waxyaaba badan baa ayaa ka jira horta cidda ka mas-uulka, laakiin anigu sidaan qabo horta dowladda 100% looma nisbay karo. Niyow, haddii aynu dee horta runta isku sheegno, garanaysa, inagu intiina Somaliland run ahaantii waxa weeyaan dowladda kuma wada nisbayn karno. Waxaynaan dowladda u wada saari karin eedda ayaa meesha taalla. Inagu niyow waxaynu nahay waddan iminka intuu dagaala ka soo baxay ay burbur fara badan ku dhaceen. Waxaa jira kaabayaasha dhaqaalaho dhan baa meesha ka baxay. Dowladdu waxa laga yaabaa inaanay haysan qasnad aad u ballaaran oo lacag ay ku jirto. Run ahaantii waxa weeyaan dadku markay bataanna waxa fiican inay la socdaan social developmentkii, horumarintii bulshaduna ayaguna ay la koraan. Waxa qasaba markaa in la sameeyo public private partnership, waana wax caalamka ka jiro la sameeyo. Laakiin nidaamka loo sameynayo public private partnershipka waxa weeyaan in dowladdu ay sameyso regulationskii lagu maamuli lahaa ama sharciyadii lagu maamuli lahaa. Haddii kale waxay noqonayaan dee awr dabar la-aan dhacay, moogtahay. Marka waxay ahayd mar haddii ay dee public private partnership ay sameynayso in sharciyadeedina ay la socdaan iyo regulationskii iyo ruleskii la raaci lahaa inay la socdaan oo lagu monitor gareeyo, lagu gaargareeyo. Haddii ay ka baxaan dee la sameyn karo termination lagu sameyn karo oo magaranaysa wax laga qaban karo, marjac loo noqdo ay ku noqdaan. Markaa dowladdu horta roolka ka gaabisay kaas, sharciyaduna meesha uu yaalaa. Laakiin arrinka ah in dhaqaalihii dowladda ay wada kafayso dhammaan electricityga magaalado kale, run ahaantii way yaraa adag tahay marka dee maangalka laga hadla weeyaan. Laakiin ayadoo aynu ognahay inay tahay mas-uuliyaddii dowladda saarneyd inay tahay, laakiin haddana waynaynu mar sometimes aynu yara xeerinaa waxyaabaha iyo qodobada iyo duruufaha waddanka ka jira inaynu yara xeerina weeyaan.
Ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan doonayaa qof kastaba inaan 2 minutes siiyo uu kaga warramo xalka lagaga gudbi karo. Maxamed Faarax ayaan ku horeynayaa.
Xalku wuxuu noqonayaa hortuu doorkii dowladdu ay ku lahayd meesha inuu soo galo, waa ta koobaad wey. Ta labaad, sida uu Yaxya sheegay, intaas waa iga yara maqnayd, dee maaha in lagu koobnaado uun yacni shidaal lagu shubayo baalkii magaasa layrkan ku isticmaalna in lagu koobnaado maaha. Waddankeenna dee biyana wax waa laga dhalin karaa oo dee meelo biyo kaydad biyo intaan samaysano aynu kharash gelino, aynu lacag gelino ayaynu samaysan karnaa. Ta labaad, dee waddankeena adiga arkaya dabeel xagaada ka dhacaysa, dabeel xagaadaasaa dee lagu xidi la marxawadii dabka dhalinayay. Horta doorka ugu weyn ee magaranaysaye dee aanu dadka usoo jeedinay, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto ganacsataba, waa taa wey. Aad baad mahadsanti, Maxamed.
Umal Khayr Fuaad Cali ayaan iyadana siinaya. Adiguna maxaad xalka u aragtaa?
Xalka waxaan arkaa horta marka ugu horeysa inay gacanta ku qabato baan odhan lahaa dowladdu, oo ay samayso unitkiiba xataa loo xadido lacag gooniya oo kale. Sidoo kale waxaan ku raacsana fikirkaas inamada igu horreeyey ahaa in la sameeyo dabka biyo dhalinta ama dabaysha oo kale. Kaana haddii la sameeyo kaba sii fiican ben waxaan ka bixi lahaynba shidaalkan iyo jinnadan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, aan kusoo koobi lahaa fikir ahaantayda, in marka ugu horeysa ay la wareegto dowladdu, inay gacanta ku qabato oo ay samayso xadid u go-an oo unitkiiba lacag go-an oo laga qaado dee qofkii, saacadana ay ku xisaabtamaan. Saacadda kun lagumaba xisaabtamo totalis, hadduu dabkaagu yaryahay, hadduu badan yahay toona lagumaba xisaabtamayaba, saacaddiina in lagu xisaabtamo.
Waxaan doonayaa Aamine Caawil Xasanna iyadana siiyo. Adiguna xalka maxaad u aragtaa?
Anigu mid kalimaan odhan lahaa, ha soo celiso dowladdu gacantii ay ku lahayd, oo imika haatan dowladdu waxay ka private bay gacanta ugu jirtaa, laakiin monitoringka ha soo celiso oo dowladdu ha ku gaargarayso nimankan shirkadlayaasha ah sidii ay ummadda ugu nixi lahaayeen.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Yaxye Ibraahim Sheekh Cumar.
Anugu xalka laba qodob baan kusoo koobayaa oo ah, waata koowaada, dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa inay enforce garayso, inay dhiirigeliso, islamarkaana ay monitor garayso in sharciyada regulationska la dardargeliyo, laga dhiga active oo aanay noqon wax miiska iska yaala. Waxaan kaloon dowladda usoo jeedin lahaa inay sameyso kale, inay sameyso xeerkii foreign direct investmentka, waliba gaar ahaan energy sectorka qaybta electricityga inay horumariso oo ay miiska soo saarto, si dadka markaa dadka gudaha iyo dadka dibaddaba insha Allah markaa ay ugu dhiiradaan inay wadankii ka sameeyaan. Nimanka ganacsatadana waxaan leeyahay, waa niyow, dadkan aad dhibaysaan waxa weeyaan waa dadkiinii, waa walaalada, adeerkan adeerka. Waxa fiican markaa inaad markaa dadkiina u naxdaan ood u naxariisataan.
Aad bay dhammaantood bay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha oo ahaa Maxamed Faarax Cali iyo Aamina Cawil Xasan iyo Umalkhayr Fuaad Cali iyo Yaxye Ibraahim Sheekh Cumar. Dhammaantiinba aad baan idiiga mahad celinna.
Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka Maqal Dadkaaga, haye Qalinle.
Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka Maqal Dadkaaga: sidee leydhka Somaliland looga dhigi karaa mid dadka oo dhan ay awoodaan? Qiimaha leydhka aad ayuu u badan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaana, qoyskiiba waxa uu bishii bixiyaa ilaa in ka badan $100. Tani marka loo eego dalalka jaarka sida Itoobiya aad bay uga qiimo sarraysaa. Haddaba su-aasha toddobaadkan ayaa noqonaysa: sidee leydhka Somaliland looga dhigi karaa mid dadka oo dhan ay wada awoodaan? Ku jawaab su'aalahan soo socda mid ka mid a. E, iibinta leydhka waa inay dowladdu lahaataa. B, leydhka qiimaha jaban ee Itoobiya ha laga iibsado. C, waa in la kordhiyaa isticmaalka leydhka laga dhaliyo dabaysha amaba cadceedda. D, qiimaha leydhka waa in mid xadidan laga dhigaa. Qaabka aad u soo jawaabaysid: waxaad tagtaa qaybta fariinta telefoonkaaga, qor "maqal", in yar u bannee, kadib qor mid ka mid ah jawaabaha aynu soo sheegnay, A, B, C iyo D. Ugu dambayn u dir nambarka 343. Fariintu waa lacag la'aan.
Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Maqal Dadkaaga oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay qiimaha leydhka qaaliga ee ka jira Somaliland, oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Ikraan Siciid Diiriye, Maxamed Cabdi Qalinle. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy.